Laga soo bilaabo Eritrea, khariiradda Etoobiya oo ku fiday ilaa iyo Badda Cas, Jabuuti khariiradda Etoobiya oo ku fiday, Somaliland iyo Puntland guud ahaan khariiradda Etoobiya oo ku fiday, islamarkaasna ay u soo bandhigtay dhammaan dhulkaas in uu ka mid yahay inta u dhaxaysa maamul goboleedka Puntland ilaa iyo xuduudka marka ugu shisheeya dalka Eritrea in ay ka mid yihiin dhulka Etoobiya oo ay baduhuna ku jiraan. Laascaanood ayaa iyadana loo baahaynayaa hadda. Laascaanood ayaa loo baahaynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka codsaday maamul goboleedada ilaa iyo shan ka mida maamul goboleedada, afar ka mida maamul goboleedada, in ay lacago qaadhaana isugu dardaraan maamulka Waqooyi Bari. Waa arrin aad u la yaabay. Waqooyi Bari ayaa waxaa la isugu darayaa qaadhaan baa la isugu dardaraya, isugu soo dardaraa laleeyahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Turkiga oo bilaabay boobka hantida iyo khayraadka Soomaaliya. Ciidamada badda, ciidamada Turkiga ayaa badaha Soomaaliya kalluunka ka daldalan doona. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxa ay qaadaceen shirka Kismaayo, iyaga oo tilmaamay inuu shisheeye ku maalgelinayo burburinta dowladnimada. Hindiya iyo Etoobiya ayaa waxa ay soo bandhigeen khariiradda iyo wejiga dhabta ah ee gumaysiga Geeska Afrika, dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea ay ku jiraan, iyo maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood oo loo baahaynayo xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbanayo in ay maamul goboleedadu qaadhaan iyo lacaga isugu dardaraan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Etoobiya waxa ay soo bandhigtay khariiradii gumaysiga ayay Etoobiya soo bandhigtay. War la yaab leh ayay tabisay dowladda Etoobiya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa saacadihii ina dhaafay waxa uu soo saaray amaba uu tabiyey muuqaalkii ugu saamaynta badnaa amaba ugu xasaasisanaa, islamarkaasna u muuqda inuu yahay muuqaalkani wejiga gumaysiga ee Etoobiya u qarsoon. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa magaalada Addis Ababa ku sugnaa, islamarkaasna booqasho halkaasi u joogay. Narendra Modi waxa uu socday duulaan ka dhan ah gobolka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ugu tahay. Hindiya waxa ay ka xanaaqday amaba ay ka cadhootay heshiiskii dhex maray, isafgaradkii heshiiskii dhanka amniga ee dalalka Bakistan iyo Soomaaliya. Tallaabo kale ayay Etoobiya qaaday oo ah wejiga dhabta ah ee u qarsoon, sida ay dhulka ugu fidi doonto, sida ay dhul hor leh u qabsan doonto, iyo sidoo kale Etoobiya in ay tahay mid aan amaba dal aan tixgelinaynin madax bannaanida dalalka kale. Dhammaan gobollada markaas Puntland iyo Somaliland, Jabuuti iyo Eritrea, dhammaantood khariiradda ay Etoobiya soo bandhigtay waxa ay ku fidisay dalkeeda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ee rasmiga ah Etoobiya, ra-iisul wasaaraheeda xafiiskiisa ayaa khariiradan iyada ah baahiyey. Waxa ay ku tilmaameen markaasi in ay tahay shacab Etoobiya ay leedahay shacab ilbaxnimada iyo xadaaradda markaasi ku suntan. Balse waxaa meesha ku jira, laga soo bilaabo Eritrea, khariiradda Etoobiya oo ku fiday ilaa iyo Badda Cas, Jabuuti khariiradda Etoobiya oo ku fiday, Somaliland iyo Puntland guud ahaan khariiradda Etoobiya oo ku fiday, islamarkaasna ay u soo bandhigtay dhammaan dhulkaas inuu ka mid yahay inta u dhaxaysa maamul goboleedka Puntland ilaa iyo xuduudka marka ugu shisheeya dalka Eritrea in ay ka mid yihiin dhulka Etoobiya oo ay baduhuna ku jiraan. Arrintan ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama hadal, sidoo kale dowladda Eritrea kama hadal, Jabuuti sidoo kale ilaa iyo hadda kama hadal qaabka iyo sida ay markaasi looga fal celinayo, inkasta oo xilli markaasi dhoweyd ay soo bandhigtay amaba saacado dhowaa ay soo bandhigtay Itoobiya khariiradan iyada ah ee muuqaalka ku dhex jirta. Odayaasha beelaha Hawiye waxay ka digeen shirka Kismaayo. Waxay tilmaameen shirkaas in shisheeye maalgelinayo, si toosa shisheeye u maalgelinayo, dowladnimada Soomaaliyana lagu burburinayo, oo markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligiisu aanu dhammaan amaba teeramkiisu aanu dhammaan la isku dayayo in maamul kale iyo dowlad kale oo Soomaaliya lagu magacaabo laga sameynayo magaalada Kismaayo. Waxa ay sheegeen odayaasha beelaha Hawiye oo markaas go'aan midaysan akhriyey in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay horseedayaan qalalaase iyo dagaallo kale oo markaa dalka dib uga holca. Turkigu waxa uu bilaabay boobka Soomaaliya uu ka geysan doono ayuu si toosa u bilaabay. Waxaa heshiis kala saxeexday wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale hay-adda hoos tagta ciidamada Turkiga hoos tagta oo dhanka saadka iyo sahayda u qaabilsan ayaa heshiis kala saxeexday. Saraakiil ka mid a ciidamada Turkiga iyo wasiirka dekedaha ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis markaas u saamaxaya Turkigu in ay daabushaan kalluunka Soomaaliya, ay markaasi daabushaan, cid kalena aanay badda kala soo bixin kalluunka. Arrintan waa arrin xasaasiya. Waxaa muuqata shirkaddan iyada ah waxay ka shaqaysaa ciidamada Turkiga ayay waxay u qaabilsan tahay dhanka sahayda iyo saadka ayay u qaabilsan tahay. Arrintani waxa ay keeni doontaa in Turkigu guud ahaan uu markaasi ka jillaabto kalluunka badaha Soomaaliya gees ka gees, isla markaasna meesha laga saaro amaba la caburiyo oo cidhiidhi la geliyo kalluumaysatada Soomaaliyeed, oo cid markaasi aan Turkiga ahayn aanay iib geyn karin kalluunka Soomaaliya. Heshiiskan qodobada ku qoran oo la yaab leh ayaa waxa ay muujinayaan faa'iidada shirkadda hoos tagta ciidamada u qaabilsan ciidamada Turkiga sahayda iyo saadka u qaabilsan in ay iyadu tahay midda faa'iidada helaysa heshiiskaasi 100% oo cid kale aanay waxba ka faa'iideyn haba yaraatee. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa in ay tahay hadda wejiga dhabta ah ee Turkigu uu markaasi ka damacsan yahay khayraadka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dad badan ay tilmaameen in uu hadda bilaabayo boobka hantida Soomaaliyeed, islamarkaasna uu ka faa'iidaysanayo qalalaasaha iyo firaaqa ay ku jirto Soomaaliya, islamarkaasna aanay hay-adaheeda iyo sidoo kale waxdhoofinteedu aanay hadda isku filnayn. Laascaanood ayaa iyadana loo baahaynayaa hadda. Laascaanood ayaa loo baahaynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka codsaday maamul goboleedada, ilaa iyo shan ka mida maamul goboleedada, afar ka mida maamul goboleedada, in ay lacago qaadhaana isugu dardaraan maamulka Waqooyi Bari. Waa arrin aada u la yaabay. Waqooyi Bari ayaa waxaa la isugu darayaa qaadhaan baa la isugu dardaraya, isugu soo dardaraa laleeyahay, wax isugu soo dardara ayaa la leeyahay. Waa arrin aada u la yaab leh. Waxaa la sheegayaa, waxaa soo baxaysaa in markaasi lacago maamul goboleedada laga jarayo, inkasta oo laga codsaday in ay oggolaadaan in lacagahaasi looga jaro midkiiba dhowr boqol oo kun oo dollar, in markaasi maamulka Waqooyi Bari lagu kabo, isla markaasna sidaasi loogu baaheeyo amaba qaadhaan loogu ururiyo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.